Doorashadu way dhacday, wayna dhammaatay. Qof walbaaba wixii Ilaahay siiyey uu xaq u leeyahay. Qof walbaa meeshii uu Ilaahay u qadaro uu ka tegey. Sideedabana doorashada khaladaad waa jirayaan. Annagu ma dhahayno wax khalada ma jirin. Ibni aadana maamulayay, ceebka saliin maaha. Kombiyuutarka iyo systemka la gelinayo ayaa wax khaldami karaan. Qofkaa khalad qori kara, qofaa khalad samayn kara, mid seejo joogaa wax khaldi kara. Ma dhahayna khalad ma dhicin, laakiin wixii dhaca waxay ahaayeen wixii dhaca wixii ugu fiicnaa, wixii dhici karay wixii ugu fiicnaa bay ahaayeen. Shalay doorashaad gelayseen, dad baa la dooranayey, xilal baa la magacaabayey, laakiin qofka la magacaabayey sidaan ku imaanayna annagu waa taqaanaan, ama odayaashaana soo qorayey ama siyaabo kaleetaa lagu imaanayey. Laakiin kalsoonida ay intaanu isku soo taageen, qof ka midoo caawa annagu aan idhi issoo taagoo issharax ma jiro. Isagay ku soo dhacday, isagaa goostay inuu tartamo, saaxiibadiis iyo qaraabadiisii kale la soo tartamay, wuu ka soo badiyey, JSP dhexdoodu ka soo baxay, tartankii guuduu galay, waa guulaystay. Marka dariiqaa dheer oo la idiin baahan yahay, codkiina loo baahan yahay, dadkaani maanta ayagaa idin matalaya, waxayna ku joogaan codkiina. Su-aal anigu mar walba aan dadka weydiiyaa jira: axsaabta qaar oo ordaya oo cod raadsanaya, annagu odayaashii baa nidhi, war balukaadsha, wixii aad noo qorayseen ha laga gudbo, si kale ha la aadee. Waxay rabaan odayaashii bahashi in laga qaado oo dadkii laga qaado oo isagu intuu meel luuqa galo uu dad soo qorto. Oo haddii wax la qorqorayo, odayaashiiaba ku xaq lahay, odayaashii maxaa loogu dayn waaya? Iyagaaba dadka kale yaqaanayo oo qori lahaaye. Ilaa hadda inagu waa naqaanay JSP lixdaana noogu tartamaysay, laakiin axsaabta kale tartamaysa codka idin weydiisanaysay dadka u sharaxnaa ma taqaanaan idinku? Nin baa raba luuq inuu galo idin soo qoro, ogaada, oo weliba uu yidhaahdana haddana kanaan ku bedelaya, midkaan aad soo qoratay iga saara, midkaan anigu aan sida mugdi mugdigaa ku keenay ku bedel inuu yidhaahdo nin rabaa oo ka shaqaynaya. Waxaas mana shaqaynayaan. Qarnigii hore laga soo tegay afkaarta iyo fikirkii lagu fakari jira waaye. Dhallinyarada halkaa fadhisay horteenna ah maanta waxay tusaale u tahay inay berri ayaguna fursado leeyihiin oo inta fursadda intaanu hesho kale ay heli karaan, ay jaanis leeyihiin, ay ka faa'iidaysan karaan.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.